Liiskan inaad qaadataan, qof walba magaciisa wuu saxiixaya.
Waa madax taabasho lagu samaynayo 111 shaqaale ah oo ka shaqeeya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Dr. Maxamed Awdaahir, waxa uu sheegay in la kala saari doono shaqaalaha shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn.
Markaan sidaa u eegay shaqaalaha iminka halkan fadhiya, ugu badnaado 40-ka midhadhbaa dheer ama waa 40, waxaana qoran Burco 111. Weliba aan filaya qaar in midhadh ay kusoo aan tirada koobka ku jirin. Isna guddoomiyaha gobolku wuxuu ka cawday shaqaale yari ay ka jirto degmooyinkii iyo tuulayaashii oo ah dhulkii dee shaqadeennu ahayd, oo iminka dowladdan cusubina tallaabo qaaday oo in shaqaalaha wixii dulsaara iyo wixii shaqadooda dee hab sharciya loo shaqaaleeyey hay-addii shaqaaluhu inay kala gurto. Marka la ogaado dadka inta nool, inta tahriibtay, inta shaqaysa, marka inta saafigu soo baxdo in shaqaalihii kale la kordhiyo oo weliba aan lagu kordhin magaalo madaxdee halka ku habboon loo qoro.
Agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi deegaanka, Cabdiraxiin Maxamed Cilmi, ayaa shaqaalaha faray inay saxeexaan liiskani.
Liiskan inaad qaadataan, qof walba magaciisa wuu saxiixaya. 111 baa ku qoran shaqaalaha. Marka waxaa wareejina maamulaha u qabanay amba Khadar ayaa u qabanay. Ha, marka qof walba magaciisa iyo telefoonkiisa, WhatsAppkiisa, telefoonka ku leeyahay ayuu ku qoray. Ha, waan idinku bogaadinayaa sida quruxda badan intii gobollada aan arkayay shaqaalo si qurux badan u fadhiya, si qurux badan isku soo habeeyey. Waxaana ku bogaadinayaa isku duwaha.
Xukuumadda talada dalka haysa ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinka u dambeeyey ka howlanayd si ay u kala saari lahayd qofka shaqeeya iyo kaan shaqayn ee ku qoran wasaaradaha dalka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.